Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan ku dul istaagaynaa maanta wararka markabkii MV Cabdalla ah oo xalay laga degay, 5 milyan oo lacagana laga qaatay. Cidda saamiga ku lahayd waa dul istaagaynaa. Shacabka reer Puntland, kolleyba Puntland buu ku xirnaa markabkaas. Waxaan kaloo maanta ku dul istaagaynaa barnaamijka nimankii Iiraaniyiinta oo yidhi waxaan ridaynaa 100 gantaal baa ridna kulahaa 100, hal habarna kuma dhiman. Iyagana waa dul istaagaynaa iyo xaaladda xiisadda Bariga Dhexe. Dad badan baa qurba joogaa baqaya oo ka baqaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaan kaloo barnaamijka ku dul istaagaynaa, insha Allahu tacaala, halkaasi iyadana kulamadii Sheekh Shariif iyo waxaa iyagana ka soo cusboonaaday, iyagana hal iyo labaa leena. Waayahay, leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-ka anoo Yacquuba baallaa igaga daata videogaan adduunku soo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa inaad barta aad fadhido ku share garayso. Xalay markabkii waa laga degay, MV Cabdalle ee ku xirnaa xeebaha Puntland. Markabkan waxaa saarnaa wiilal Ciise Maxamuud u badan iyo wiilal Cumar Maxamuud u badan iyo xoogaa Leelkasa ah. Adigu reer Puntland dhallinyaraa baa saarnayd oo shaqala'aanta maanta Puntland ka jirta iyo xaaladda baahsan iyo abaaraha iyo shaqala'aanta iyo faqrigu maanta dalkii wuxuu garaacayaa. Halka santi waa lagugu dilayaa, wallaahi halka santi waa lagugu dilayaa. Waxaan ku yidhi xataa qofku hadduu xataa maanta kuu malaya inaad dhaqaala haysato, inuu dhaqaalo darteed kuu dilaa. Waxaa dhacday markabkii waxaa laga qaatay lacag 5 milyan ah. Dowladdu waa ogeedeen halkaas iyo xeebtay joogtay oo markabka ilaalay ka haysay inay ka soo degaan dhallinyaradaas burcadbadeeda ah, si PMPF ciidamo ah loo tuso Imaaraadka inay halkaa howlgal kaga jiraan. Saami bay dowladdu ku leedahay 1 milyan ah. Wiil baa u saarnaa layahaa Faysal, reerkiisa sheegi maayo, magaciisana halkaa u dhaaf maayo, laakiin dowladda Puntland markabkaa wiil baa u saarnaa layahaa Faysal. Wiilkaasaa lacagta u qaaday. Lacag 1 milyana bay dowladdu ku lahayd. Haddii ay aad warka aad moodaysaan inaysan dowladdu lacagtaas aysan shilinkaa ku lahayna, dhallinyaradii waa soo degtay, xaggee bay aaday dhallinyaradii hadda markabkaa saaran oo loo jeedo oo lacagta 5-ta milyan soo qaadatay? Xaggee bay aadeen? Waa la ogaa. Haddana ciidamadii iyo dhallinyaradii oo wada qayilayaan, maasha Allah. Halkaasuu dalkii maraya. Dalbaayow hee yaa kule. Hadda maxaa bilaabanaysa? In dhalinyaro kaloo reer Puntland is abaabulaan, inay markab kala doontaan, inay badaha sidooda ugu shaqo tagaan. Sababtu waa maxay? Mashruucan PMPF lama kordhinayo haddii aan la helin burcadbadeed. Mashruucan PMPF waa istaagayaa haddii aysan dowladdu iyo burcaddu aysan heshiis gelin. Laakiin dowladdu inay dhalinyarada heshiis kula jirto waa tay xeebta dowladdu joogtay, dhallinyaraduna xeebta ay taagneed. Markabka lacagtii waa laga soo qaatay markabka, waana ka degeen. Lacagtaas burcadbadeedana khasaaro badan bay Puntland u leedahay. Maxaa ka mid ah? Waxay u leedahay hadda inay dhallinyaradii isdilaan laftirkooda. Burcadbadeedu waa isdishaa, ogaada, burcadbadeedu waa khatar wey, waa isdishaa. Marka ninkii dibilaha xalay saamigiisii buu qaatay halkiisa milyan. Maasha Allah, Allah u barakeeyaa lena, Allah kuu barakeeyo. Fakriga iyo tugnimada iyo dadkaan xoogga isaga haysato, sharciga adigu diiday dhallinyarada ma ku qaadi kartid ba. Sharciga dani diiday. Sharcigu waa maxay? In si lilaahi loo doortuu diiday, in Puntland doorasho xalaala ka dhacduu diiday. Qol buu galay, waa is caleemo saaray. Shalay markuu kursiga soo doonanayn waa la ogaanay Cismaan Maxamuud ku soo doontay. Reer halkan masaakiina oo Ciise Maxamuud la yidhaahdo oo ii sheeg, iyaga keliya dadku ka adagyihin. Dadka oo dhan waxaa moodaa inay reerkaa keliya ka adagyihin Ciise Maxamuudka. Qofka Ciise Maxamuudkaana baqdin halkaas beerkaa madow, halkaasaa bala fadhida. Ma aqaan xitaa kolley anu baqdinta horta iguma jirto, mana arag baqdinta iyagu qabaan. Anugu weligay ma arag, waaba raadiyaa baqdinta ay ka baqayaan iyo waxaan ixtiraamayaan iyo waxaan ilaaliyaan. Horta anigu waa raadiyaayo, waa waaye, laakiin dadka kale horta ma ilaaliyaan waxa iyagu ilaaliyaan. Nimanka marka Ciise Maxamuudka ah ee shalay ninkaan la tartamayay waa maanta ugu wacan dalka inuu halkaa maraya. Anigu iyagaan ayadda saaraya. Isagu waa tuug weeye, daalim ah oo ummadda reer Puntland ku xadgudbay oo dadka reer Puntland ku xadgudbay, laakiin waa rag iska celiyuu waayey. Maanta Puntland saa ma ahaateen. Puntland maanta indhahaas ma yeelateen, sharaf darradaas laguma noolaadeen, dhallinyaradeedii maanta haddana baddaa ma aadeen. Hadda kuwii markabka hore qaato Hindiga uu qaatay, waxaa la ii sheegay Cali Saleebaan waxay ahaayeen, Cali Saleebaanku waxay ahaayeen 13 bay ahaayeen, Ciise Maxamuudkuna 12 bay ahaayeen, Leelkasa afar baa laygugu sheegay, Cali Jibraahiil baa saarnaa. Waxa waa dhalinyaro reer Puntland wey. Waxaas badda Hindidu qaadanayso oo maanta haddana Hindiya lagu maxkamadaynayo, Hindiya lagu haysto, waa dhalinyaro reer Puntland wey. Marka dadku haddaysan ahayn haldoor.
Ama qof jiheeya ama qof waxooda shaqa abuur uga sameeya waa dhibaato adduun wey. Nin baa marka meeshaan xoog isaga haysta. Anuu agteeda wuxuu ka yahay nin Cismaan Maxamuud oo kursiga Puntland boobay buu agteeda ka yahay. Kama aha agteeda madaxweyne. Igu wallaahiya, ninkii igu yidhaahda Deni waa madaxweynena, waxaan dhahay igu qanci, waa qaadanaya. Shalay waagu madaxweyne anaa taageeri jiray, igu qanci, waa taageeraya, waa garab istaagaya, igu qanci. Laakiin balse inuu suu madaxweyne ku yahay igu qanci, iguma qancin karo. Qof igu qancin kara ma jirto. Marka wax aniga liigu qancin layahay see ummad ugu sheegaa? Marka dad anigii waxa marka anigu ku qancaa dadka u sheegaaye, waxaan anigiiba ku qanacsanayn. Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, laba madaag baa garbeyga saarane, nin been lagu bartay ma ahiye, see idiin soo hor istaagaya? Marka waa dhibaato adduun wey. Marka mana kugu qancin karaan kuwa taageera ilaa iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud ishayaan. That's not my business. Aniga taa shaqadeeda maaha, wixii ishaya shaqadeeda maaha. Anigu Puntlander baanahay. Waxaan u baahanahay waxa weeye inaan dowladda la xisaabtamo. Uma baahni in anigu dowladda u gulwadayo. Dowladda haddii laga khaldanya, kii difaaci lahaa baan ahay. Hadday khaldan tahana, kii runta u sheegi lahaa baa ahay. Marka ma lagugu qancin karo, qof kugu qancin kara ma jiro suu ninkaani uu madaxweyne ku noqday, suu ninkaani hadda madaxweyne Soomaaliya ku sii noqon karo. Qof kugu qancin kara male, ilaa inuu yahay ha ninkan maadaama uu Farmaajo ka adkaaday, oo uu Farmaajo shalay ka adkaaday, oo uu Farmaajo shalay dhuungasha ku noqday, saasuu siyaasi ku yahay. Taariikhdiisu waxa weeye inuu Farmaajo uu la dagaalamay weeye. Maadaama uu Farmaajo la dagaalamay oo uu Xamar baasuukayaal geeyey oo wiisheeg dhaqaalo badan oo Puntland leed Xamar geeyey, saasuu ninkaani siyaasi ku noqday. Ninkaan leadership ma aha. Haddii leadership uu yahay, dadkiisi maanta burcadbeed ma noqdeen? Dadkiisi maanta ma gaajoodeen? Isagii burcadbeed lama noqdeen? Saami markab kuma darsadeen? Saami markabka kuma darsadeen? Isagii burcadbadeed lama noqdeen? War muuqaalka iga sii shargareeya. Maalmahan habacsanaan weyn baada ka muuqata. Afhayeenku maanta o dhan buu soo dagaalamayaa, war soo raadinayaa, xog soo raadinayaa, idinkana waa seexanaysaan. Caqli maaha. Warbaahin kale ma lihidin oo runta ka hadasha. Warbaahinadii oo dhan waa la gatay, warbaahinadii oo dhan waa la gatay, oo qoloba qaar bay gadatay, qoloba qaar bay xaraysatay. Marka ma kuugu qancin karaan. Qolyaha isaga taageeraan kugu qancin karin, qolyaha isaga la shaqeeyaan kugu qancin karin. Laakiin maanta Puntland halkii santi waa lagugu dilayaa, lacag buu ka yahay. Dadkii reer Puntlandna abaar xun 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 baa Ilaahay ku kiciyey, shaqa la'aan xun baa Ilaahay ku kiciyey. Runtaa in la sheego weeye, oo dadka reer Puntland maanta xaalad adag bay wajahayaan, oo wallaahi uma wallaahi xaalad aad u adag bay wajahayaan. Qof kasta oo Puntland aayaheeda iyo mustaqbalkeeda jecella waa uu og yahay marxaladda uu maanta ku sugan yahay. Shaqaalihii dowladda mishaar qaadanayn, wixii oo dhan. Nin baa wuxuu khaanad isaga xaraystay, waa hadda dalxiis buu iska aaday. Dalxiiskaa markuu aado oo naaga la soo tunto oo soo baashaalo oo Ilaahay soo caasiyo oo nacaladda Ilaahay ku dhacdo, buu wuxuu soo gelayaa isagoo karkarayo, xanaaqsan ku soo gelaya. Markaasuu shaqaalihii cara kula dhacaya, markaasuu ummaddii haddana cara kula dhacaya. Soo qof naclad Ilaahay dhex fadhiya maaha? Ma qof Ilaahay nacladdii dhex fadhiya liibaanaya? Wallaahi uma wallaahi naclad baa ku socota ninka, wallaahi. Haddana wax kaloo ma maqlay, tumashu u maqaya, wuu tumasho tegey. Kuwa ku leeyahay madaxweyne xaggee aaday? War madaxweynihii waa tumasho tegey, wuu baashaal tegey. Adiga isaga waxay u fahantaa nin iska tumanayo ciyaalkiisii iyo reerkiisii oo dadka reer Puntland dhan. Wallaahi wuu layn lahaa hadduusan canshuurta ka qaadan, wuu layn lahaa. Rabbiga casa wajalla ku dhaartay, dadka reer Puntland hadduusan canshuurta ka rabin ninkaasi, dadkaasi waa layn lahaa, eber buu ka dhigi lahaa, eber buu ka dhigaa. Ciid maanta hadli karta maayo. Kuwa halkan hadda reer bariga ah xoogaa way fahmeen shalay waxay ka shaqaynayeen inay khalad ahayd. Reer Muduggi laftirkooda way fahmeen oo wixii ay ninkaas shalay ku raaceen inay khalad ahayd, oo Puntland inuu isbeddel ka dhaco inay muhiim ahayd. Dadka hadday soo fahmayaan, lasoo caqliyeysanaya, waana wax saxo. Markii doorashada lagu jiro dadku miyir ma leh. Markii doorasho lagu jiro dadku miyir ma leh, ma garatay? Markii doorasho lagu jiro oo dadku xilligii doorashada la galo, dadku wax miira oo ay leeyihiin ma jirto. Marka dadkii waa miirkii hadda usoo noqday, alxamdulilah. Dadka reer Puntland waa bogaadinaya. Xogaha saa ila soo wadaagtaan baan aniguna ummadda ugu sheegaya. Isagana qaab aan ummad ku horgeyno ama qaab aan ku dhaxno waa madaxweyne ninka xilligaa tumashada ku maqan oo dadkii reer Puntland gaajada u dhammaanayaan oo dadkii aan hadda bal shaqada u haya maxay tahay? Iyuu shaqo u haya? Ciduu wallaahi shaqo u haya inaysan jirin. Ninkaa naftiisa u waa ganacsada. Ganacsadu muxuu aaminsan yahay mataqaanaa? Qofka ganacsadaha wuxuu aaminsan yahay dadka sicir barar baa la geliyaa, dadka waxaa lagu ridaa cunaqabateyn baa la saaraa.
Dadka waxaa lagu sameeyaa, ii sheeg, pressure baa la saaraa dadka, markaasaa xoolaha qaali noqonaya. Ninkan marka waa ganacsada weeye, dhiigga Puntland waa ka ganacsanaya, dadka reer Puntland dhiiggoodana wuu ka ganacsanaya dadka reer Puntland. Laakiin hadda caqligii baa u soo noqday. Sababta caqliga ugu soo noqday waa maxay? Waxay arkeen inuusan ninkaani maanta jihayn u hayn meel u jihayo oo halkaa ula sutaagaya dowladda federaalka asena. Dowladda federaalka isma haysaane, adaa dantaada ka waayey. Dowladda federaalka haddaad shirka madasha qaranka oo tag, waxba. Ra'iisul Wasaare Xamse waa in adeerkaa weeye, nin Daarooda weeye, waa nin Ogaadeena weeye, nin matalaadda Daarood ka soo dhalaalay weeye, nin shaqada loo dirsadayna ka soo baxay weeye Ra'iisul Wasaare Xamse. Isaga ma ahay anigu reerkiisa Ogaadeen baa ku ammaanaya inay dad xalaala yihiin. Ogaadeenka waxaan ku ammaanaya inay dad xalaala yihiin oo wax lagu darsan karo. Sababto waa maxay? Ogaadeenku waa dad jiha leh. Shalayna ma qaylin jirin, waayo kursiga ka maqnaayeenna ma qaylin jirin. Maanta markay kursiga ku fadhiyaanna waa dad laga ammaan helay weeye oo halkaa shaqaynaya weeye. Laakiin ninkaana kursigaasi uga dheganta, kursigaasna annagu markii Majeerteen loo hadlo kama soo bixi karno runta markii laga hadlo. Sababtoo maxay? Cabdiweli Maxaa Arigaas baan geysanay, hal mashruuc nooma keenin. Maalinta dambena sida gondobkii waa la tuuray, waa la cayriyey. Waxaa soo haray waxaa geysanay mida dhuxal weyste. Maalintii dambe madaxweyne baa ka shaqayn waayey, isna waa la cayriyey, warna dhaafaa leeyahy. Inta hadda taariikh baan ka dhiganaa oo ku faanaa, waa ra'iisul wasaare Soomaaliya noqonay, waa baan ra'iisul wasaare Soomaaliya noqonay. Dabeetana wakaasaas waa ra'iisul wasaare Soomaaliya, waa adigu iska faanfaanka ra'iisul wasaare Soomaaliya. Dee maanta Ogaadeen baa noqday, berri iyaguna ku faanaya. Maantana Ogaadeen baa noqdayo, berri bay iyaguna ku faanayaan. Wakaasa berri Ogaadeen ayaa awowgaa la gub. Kii Xamse waagu ra'iisul wasaaraha agaa awowgaa la gub, xilka waa dhammaystay, ninka keliyoo dhammaystay, awowgaa la gub. Ogaadeenka halkaas iyaguna taariikh cusub ka helaya. Ilaa waxaan hadduuba ra'iisul wasaare waa maxay? Nin baa magacaabay madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha magacaabay, berri buuna cayrin karaa. Marka nin la magacaabay, nin iska magacaawday way ra'iisul wasaare, inuu shaqadiisa qabsadaa marka u muhiim ah, sida Xamse oo kale. Anuu ra'iisul wasaarayaasha Xamse keliya ku ammaani maayo, walow Xamse uu reer xalaalaba ka dhashayba, isaguna waa nin xalaala wey. Anaga Daaroodkayda suma kaayo diro, Dhulbahantaa fiican iyo Warsangeli baa fiican iyo Majeerteen baa niikin jira iyo Dashiisha halka mari jira iyo nin waxaa ku mashquulsan ma aha. Ammaan Ilaahay baa ka helnay, alxamdulillah. Ool baa annaga hallu ku taagnayn oo dhibaato la daalaadhacayna oo maalin kasta siyaasi tuuga nagu orkacsanay. Siyaasiga keliya oo Daarood Ilaahay siiyo xalaasha waa ninkaa wey. Suuskuma kaaya diro, meeshu dantiisa ka waaya maayo, meel kale nooma saaro, balaayo nooma sawiro, balaayo kale. Isu wuxuu taagan yahay hala shaqeeyo, shaqo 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 fil shaqo buu taagan yahay. Marka way rabnaa qof saas oo kale xalaal oo shacabkayagu ka nabad galo, hooyooyinkayaga wiila ninaan midaan wiilasha ka leen waan rabnaa. Ma rabno dulli tuug ah. 30 iyo 25 sana dowladnahay Puntland. Maanta daawada dhiigkarka wallaahi ma taalo, wallaahi wallaahi ma taalo. Waxaa lagu leeyahay aamusa, waxaa na maqlaya Isaaq baa na maqlaya, Hawiyaa na maqlaya. Oo maxaa lagu aamusaa walaalle? In la isla xisaabtamo waa sharciga, in la isla xisaabtamo waa xaqe. Ma nin baa Deni ma gurigiisaa ugu tagnay? Deni waa shaqaale weeye, Puntland weeye. Shaqaalahan in runta loo sheego weeye, shaqaale la sharfayo. Ma annagana sharaftaan, annaga lacag la'aan kugu shaqaynay. Ma annagana sharaftaan, annaga waqtigayga iyo juhdigayga saa dad u noqon leeda ku bixinabe. Ma annagana sharaftaan. Laakiin ogow, wixii waa dowlad, waa in la xisaabtamo wey. Hadda fiiri, shaqaalaha Puntland amishaar qaadan iyo maxaa iska qusaya Xasan Sheekh dagaalkiisa? Shaqaalaha Puntland maxaa iska qusaya iyo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud? Bal ii sheeg. Ciidanka bilaa mishaarka ah oo ilmahoodii markii loo diri lahaa waxbarasho laga soo cayrinayay, ilaa askariga 150-ku qaatuu ilmihiisa iyo hooyadiisa iyo xaaskiisa ka biishaaye, 150-ku waxbarashada uga bixisan jiray ayaa Xasan Sheekh maxaa iska quseeya? Wixii in la isla fahmaa la rabaa mawti. Waayahay, innagoo Daarooda inay Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku qabsanno oo ka ridanno, faa'iidada kale ee yeelanaysa dhanka kale, ma Daarood baa hadha u talinaynaa? Marka waryaa, hoggaankii annaga naga xumaaday iyo leadershipka, hoggaanka iyo leadershipka annaga naga xumaaday. Sababtu waa maxay? Daaroodow soo baxo. Qofka reerkeennu mid qof waa dhisi karaa, qof waa naga soo bixi karaa, waa naga dhismi karaa, laakiin qofka laftirkiisa in qabiil laga uriyo maaha. Waa inaan dadkii ku qancinaa wuxuu ku fiican yahay, waa inaan dadkii u sheegnaa wuxuu khatar ku yahay, waa inaan u sheegnaa dadka wuxuu u qabanayo. Laakiin waa Daarood dee, iyaga waa Hawiye, midda u jooga dekamba waa Hawiye ku adaama Hawiye ah ku leeyahay. Anigu waa Isaaq baana, anigu waa Digir iyo Miriflaana, anigu waa Raxweyn baana, anigu waa waxaan ahay Baadicaddaana babawta. Laakiin markan waktigaan hadda la joogo, Ee Soomaaliya lagu jiro waa waqti xasaasiya wey. Dowladda federaalka mid baan baaq ugu dirayaa. Waxaan maalin kasta maqlaa saamiley siyaasadeed baa maqlaa. Adduunka waa baaray, meel ay ka shaqaysa saamiley siyaasadeed oo Soomaaliya ahayn ma jirto. Dalba ayow yaa kula maqli jirta saamiley siyaasadeed waxa la dhaho meel ka shaqeeya adduunka waa isbaaro hor le, maogta, waa checkpoint hor le weeye. Adduunkana ogow, qof jilicsan dad ma hogaamin karo, qof jilicsanna dad dhibaato kama saari karo. Xasan Sheekh Maxamuud hal cillad buu leeyahay, cilladdiisa u qarin maayo. Cilladda uu leeyahay waa inuu macaan yahay. Halka cillada Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa inuu macaan yahay. Uu leeyahay wada hadalno, aynu dastuurkayga wada dhammaystiranno, aynu khayraadkayga wada cunno, aynu dalkayga ka wada faa'iidaysanno. Taas inay gashaa khalad ah. Taa markay gashay maxaa dhacay? Sheekh Shariif oo adeerkiisa baa dadka ugu soo horreeya. Markaasuu wuxuu leeyahay laba xubnood dowladda ha laygu daro. Hadda shalay niman shirka jooga xalay ii warramay, waxay u dhaheen Sheekh Shariif wuxuu yidhi ha laygu daro saddex wasiir. Oo see lagugu daraya? Wasiiradu reeray matalaane, adigana Xasan Sheekh Maxamuud baa ku matalaya. Marka ganacsatadii raacday iyo dadkii meesha u raacay waa yaabeen. Hadda wuxuu soo qorayaa waraaqa inuu Puntland arrinteeda uu kala hadlay. Waryaa Sheekh Shariif, Sheekh Dhoohanow, Sheekh Dhoohanow, waa kula hadlayaa. Fariintan fariin ka dambe iskuu soo diri maayo. Sababto waa maxay? Qofka markuu qof normaal yahay wax loo diraa. Adiga qaybtii normaalka waa ka tagtay, waxaa ku shaqaynaysa qaybtii xayawaannimada. Aniga waa kuma dirsan, anaa nin reer Puntland ah, anaa dadkay maanta bilaa shaqo yihiin. Anigii baa ninka awdoodaysay uu i boobay. Tuug aniga i boobay miyaa reerkaaga u wadaa? Daniyo aniga i boobay oo tuug miyaa reerkaaga u wadaa? Haddaa reerkaaga saa ku jeceshahay, adigay reerkiina idinka dhexaysaa, aniga igama dhexayso. Laakiin aniga magacayga Puntland iidda, aniga Xamsa i matalaya. Walaala raalli ahow, aniga Ra'iisul Wasaare Xamse baa i matalaya. Ra'iisul Wasaare Xamsa wuxuuna igu matalayaa wacyiga uu dalku marayo iyo reerkayga waxa ay rabaan iyo deegaanada Puntland iyo Jubbaland wixii ka maqan. Ra'iisul Wasaare Xamsa Sheekh Shariif uu igu matalaya. Adigana suudkan xunkaa, maradan kugu caddaatay iska beddel. Futashaarigan xunkaa kugu caddaaday oo aad qabtid 3da bilood iska beddel. Anigu intaas fariin kusoo diri lahaa. Futashaarigan aad iska beddelin, iska beddel. Intaad cid kale wax u raadin, mudulooda aad wax u raadin, dad kale aad wax u raadin, ummad kale aad wax u raadin, futashaarigaaga iska beddel. Aa wadato kugu uray keliya iska beddel. Shirki Garow waa wadatay, kii maalintii dhooti waa wadatay, maalin kasta waa wadataa. Futashaariga waxaa malihid miya? Waa waxaad la qaylinaysid wey. Qof qaylinaya haddaa aragto waa qof soo gaajooday wey. Wallaahi cadiim suma wallaahi, qofku waa inuu dhacan yahay, wax ka maqan yihiin. Hadda anugu inaan sii qaylinayo, aad u qaylinayo maarag. Annaga waa dhacanna, annaga dibiraana dhacay, dibiraana dhacay. Reerkayga Ciise waxa wey ay aamusin lahay, aamus bay leeyihin. Oo see waa aamusaa waa yahay masoo Cismaan Axmed Saka ay dulaysan maayaan. Ilaa wixii reerku sharciga waa diideen, ma anaguna sharciga diidnoo dhahna waryaa wax sharci la dhooma jiraan. Sababtu waa maxay? Markaa Garow imaado soo wiil xunoo Cismaan Axmed Saka kaga xiran maayo. Anu maaha inaan leeyahay waxaan diidayaya. Nin baa halkaas waxaaya ka martay. Sa waxaa la yidhi subxaaya suwaa waa, laakiin hadhow soo maroodi mari maayo ama shabeel. Marka waxa weeye, qofka markii wax laga dhaco ha qayliyo, waa wax la gartay. Laakiin qof waxaa ka maqnay Shariif hool baa lala galay, waa laga adkaaday, waxba waa heli waaye, beerkaa laga garaacay, xabad baa ridaya, aryaa walaxaan rida, walaxaan dila, walaxaan dila, walaxaan dila. War shalay maa disha markii diyaaradaha lagaa reebayey? Wayaa shalay u dili leedahay? Shalay baa anigu jeclaan wax dishide, maanta ma maantaa jeceshahay inaad wax dishid? Waaya maanta reerkaagaa meesha ku fadhiya, haddaa wax dilaysa waa khayr wey, waa khayr kale oo haddaan Daarood nahay noo soo kordhay wey, khayr kale oo haddaan Daarood nahay noo soo kordhay. Waa adduunka maxaan ka jeclaa anoo Daarooda in Hawiye isdilayo, Hawiye halkaa beerka iska garaacaya, maxaan ka jeclaa? Waa meelaa rabay roome igu daayo, hay-adaha ii soo noqon lahaa, wixii Xamar iga guray dhammaa ii soo noqon lahaa, awooddeeda sii yeelan lahaa. Hadhowna waxaa la dhihi lahaa dalka Puntland baa badbaadinaysa. Marka waaba rabaa inaa isdishaane, laakiin aniga magacayga iidda isdila, laakiin aniga hay dhihin Puntland baa Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay. Adiga xildhibaan Puntland ma tihid. Puntland xildhibaanee leedahay, Puntland gole wasiiree leedahay. Adiga danta iyo danta reerkaaga Xasan Sheekh Maxamuud kala hadal. Waa madaxweynihii Soomaaliya wey, wuu kaa adkaaday, beerku kaa garaacay. Dantaada kala, annaga danteenna ha kala hadlin. Annaga danteenna waa naqaan meesha ku jirto. Xildhibaanadaana matalaya baa dantayada u dirsannay, iyagaana matalaya. Halkanna Puntlandna shaqaala'aanta ka jirta iyo wacyigu maanta marayana, dhalinyarada Puntland baa is abaabulayso, ninkaa iska celinaysa. Dibir waa iska celinaya, annaga waa iska celinaynaa, waa farahana waa isla gelaynaa.
Waxbaa Xasan Sheekh naguma mashquulin karo. Xasan Sheekh waxa iga maqan ilaa wadda caawi jiraan hooyada iga qaad, lacagna ima siiyo, xoolana kama rabo, waxna igama maqna, waxna ka dooni maayo. Laakiin dadka yaa been loo sheegay. Mandate buu haystaa, mandatekiisa wuxuu qabto ninkii kale meesha yimaada, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqday, waxbay taraysaa. Laakiin kan annaga noo jooga oo aan kan soo socda xataa kursiga waxba uga sii tegayn wuu dhaamaa, 200 oo jeer buu dhaamaa. Isagu deentii buu cafiyey. Xataa Farmaajo waa dhaamaa Xasan Sheekh, Farmaajo xataa wuu dhaamaa, sababtoo ah Farmaajo waxaa lagu leeyahay ciidan buu dhisay, ciidan buu ka tegey. Wax uu ka tegey ma xoolo umadeed buu iska cunayey, wuu ku qurux badnaaday, timuhu ka beertay, wixii buu hadda raadinaya, wixii la malabsanayay wey. Laakiin wax ku dhex jira oo ma jirto ii sheeg hoggaamin ah. Uma wallah ciidan buu dhismay, ciidankii ka haraan meeye? Ciidankii uu dhisay soo inay ciidankii ka haraan maaha. Maxay uga hari waayeen? Waxba ma dhisin. Wuxuu dhisay ciidan Eritrea lagu soo tababaray oo la yidhi niman baa soo fuulfuulaysaan, niman baa fuulaysaan. Ciidan noocaasu tababaray, ciidan loo keenay inay Xamar nimanka jooga fuulfuulaan. Waligay tababar noocaas diyo danigu horta waa maxna. Danigu mid buu ku fiicaya. Dani baa arrintaa kashifay, maogtaa daniga. Dani baa arrintaa kashifay oo ciyaallaa u tegey, ciyaalladii buu waraysi ka duubay. Ciyaalkii baa waxay sheegeen in Xamar loo geyn lahaa inay niman fuulaan. Kuliyad dhan oo Eritrea ku taallay ka soo baxeen oo magaceeda la yidhaha qaybta dabsaarka jugta culus, kuliyad la yidhahdo bay ilmahaas ka soo baxeen, ciyaalkaas ka soo baxeen. Marka haddii wax dhisay may wax ka haraan? Waxba kama harin. Annagana shalay markaan meesha joognay waa nagu taagnaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha nagula diriray, waxyaabahu isaga ka bartay wey. Waxbaa maanta idin kala sheegayaaye meel la ku qorta. War muuqaalka sii shargareeya. Xasan Sheekh maaragtay ninka la dhaho wuxuu ka ficil qaataa Deni. Xasan Deni wuu ka ficil qaataa. Tusaale ahaan Deni waxbuu samaynayaa, maadaama Puntland hooyadii federaalka ay tahay, Xasan shaabadda kursi dhufsanaya, tig buu saaraya, tig. Wuxuu leeyahay haa, qodobka adna waa kuu bannaaya. Soo kuwii ma samayn? Haa. Hamay ka hadleen? May. Adna waa kuu bannaaya, hadhow cidna kale ma hadli karto. Meel buu ku qortaa. Danina yuu ka ficil qaataa mataqaan? Farmaajo. Dani wuxuu ka ficil qaataa Farmaajo. Horta qodobka miila fahanti? Qodobka miila fahanti inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ficil qaato Deni? Sababtu uga ficil qaadanaya waa maxay? Waa ninka keliya wax ku haysta ficilada foosha xun uu samaynaya Xasan. Marka meel bay u taallaa, isaga meel buu ku qoranaya. Ficil kasta oo foolxun oo Deni sameeyo, Xasan guulihiisa ka mid tahay. Hadda Deniga sooma arag inuu aamusay? Inuu aamusay yahay sooma arag? Wuu dareensan yahay Xasan isma dhibo. Xasan qorshihiisa iyo siyaasaddiisa iyo wixiisa isagoo wata baa kiibaa hadlaya, hadalku dhegaysanaya, wuu dhuuxaya, waxbaa uga soo dhexbaxaya hadalka ninka. Marka mar allaala markuu hadlo hadalkiisa waxbaa uga soo dhexbaxaya. Hadda Puntland buu boobay, soo maaha? Ogow, Xasan Sheekhna wuu boobayaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan isdooran weliga waxba hay weydiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan isdooran waxba hay weydiin. Waana xalaal, Rabbi uu isdoortaa baa leeyahay. Ilaah uu isdoortaa, Rabbiyow Raxmaan uu isdoortaa, oo waxaas koonfur joogo dhan intuu beerka ka garaaco, Ilaahay Gaalkacyo uu nabad ka dhigo, isdoortaa, uu bal 10 sano meeshaa fadhiyaa. Ma wax macnaa in loogu tegaya anaa og. Isagu waa aqoon-yahan wey, kuwaanoo kale maaha. Isagoo xoogaa aqoon buu leeyahay, kuwaanoo kale maaha. Isagoo aqoontu ku dhaamaa, wuu ka aqoon badan yahay ninkaa, macallinna wuu ahaa. Hadda fiiri, kuwa waxay ku leeyihiin Deni waa macallin bay ku leeyihiin. Deni Ugbaad Aragsan iyo waxaan ku dhex jiraa ardadu wax soo bari jiray maanta maxay is leedahay? Ardadu wax soo bari jiray maanta maxay is leedahay? Ma qofka noocaan wax ku bari jiray? Ma qofka noocaana ii sheeg maamulo ku ahaan jiray? Ma qofka noocaana ii sheeg? Marka ninkaas wuu dhaamaa, ninkaas waa aqoon-yahan weeye. Waxbaana laga faa'iiday, maamul goboleedyada waa laga faa'iiday, deynta Soomaaliya la cafiyey waa laga faa'iiday, cunaqabateyn kubka waa la qaaday waa laga faa'iiday, la dagaalanka Shabaabna waa faa'iido weyn weeye. Khawaarij Ilaahay iyo diinkiisa duulaan ku yihiin, annagana duulaan bay nagu yihiin khawaarijtu. Inaa iska celina weeye, inuu iska celiya khawaarijna waa muhiim. Dadkiisa baa waxaa la rabaa inay marka arrinkaas kusii taageeraan oo dowladdu wax badan lasii qabto. 2 sana bar baa dhiman dadkaani, anna way kan baa la dhahaa. Dowlad 2 sana ay bar u dhiman tahay, anna way kan. Dee haddaad tahayna yaa wax ka qaadaysa? Yaa wax kaa dhegaysanaya? Bal ii sheeg. Waa uu hadlay dee, habro habar kastaa hadasha. Orod bal qaybta videoga mobilkaaga gal, Shiikh baa hadlaya, Shariif baa hadlaya, habraha TikTok ka hadlaya, qolyo kalaa hadlaya, dadkoo dhan baa hadlaya. Haddaa hadashayna waxbaan diiday, hortaabaa la diidanaa wax walba. Iska tag, khayr Allah ku siiyo. War sii shargareeya muuqaalka.
Waxaan gelaynaa Bariga Afrika, aan mar gelaynaa qolyaha Iiraaniyiinta. Xalay Soomaalida waa ku wareertay. War Iiraaniyiintu waa reer waqooyi oo kale, Cisaaq oo kale weye, Cisaaq oo kale weye. Cisaaqu Muuse soo qaba garaadada ma maqli jirta? Cisaaq ku haya maalin kasta Muuse soo qaba garaadada. Bariga Dhexe iyo dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil rag weeye, rag runtaa laga sheegaayo. Waxay dileen niman bay laayeen safaaradda Suuriya ku taalla oo Iiraaniyiina bay gantaal ku dhufteen, hal gantaal bay huwiyeen. Waana loo sii sheegay baa layidhi marka horeba in meeshaa la duqayn rabo. Maraykanka waa sii sheegay baa layidhi. Iyagii xalay waxay direen 200 oo gantaal. Kuwait baa lagu qarxiyey gantaaladii ay direen xalay. Kuwait baa lagu kaano niman qudaar diray camal, niman qudaar diray xalay. Iiraaniyiinta waxba kama duwaneen. Hadda warbaahinta Carabta oo dhan waxaa lasoo sawirayaa qajaar cirka loo dirayo baa lasoo sawirayaa. Dagaalkii saddexaad ee adduunkana horta hadda ma soo socdo, dagaalna hadda ma dhowa, laakiin nimankan Carabta waa naago. Niman walaalahooda oo Falastiin la dhaho, awoodda maanta ay leeyihiin Soomaaliyoo leh miyaan ku daawan lahayn? Awoodda maanta aan leenahay annaga, awoodda ay leeyihiin annagoo leh, miyaan ku daawan lahayn maanta Falastiin wax lagu hayo? Kumaaynu daawanaysaa, Ilahay baa noogu caroonaya. Annagu Soomaali haddaana waa tegi lahayn meesha, laakiin waxaan wada kale Carab khamiis waaweyn waa waxa ku dhex jira male kulli sida naagihii diracyo wey waxaan ay xiran yihiin. Maaha ii sheeg, maaha dad sharaf leh maaha. Saani walaalkiis wallaahi Falastiiniyiinta u geystay. Falastiiniyiintu hadda dagaalkay ku jirta 6 bilood bay wadaa dagaalka. Waddamada ay gargaarka ka heshay yaa ka mid ah? Bakistaan bay gargaar ka heshaa, Turkiga oo kale gargaar way ka heshaa, laakiin gargaarku waa gacan weeye, cunno maaha, cunno maaha. Cunnada Ilaahay baa ku haya niyo irsiqi ajasha Ilaahay baa ku haya, laakiin nimankan Falastiin waxay rabaan gacan bay rabaan. Waxa nimankan ciidan ku taageera oo cudud ku taageera oo dagaal kala gala bay rabaan. Carabtuna middaa ma karayso, Carab middaa ma karayso. Hadda hadduu damco inuu Maraykanku uu ku duulo Imaaraadka, Sacuudigu ka degaya, Sacuudigu ka degaya, saldhig buu ka samaysanayaa, yuu ku duulaya, walaalkii kale ku duulaya, walaalkii kale oo Caraba buu ku duulaya. Marka Carabtu waxaan Carabta ku wareeraysaa siyaasadooda haddaa dhex gashaan kama duwana haween, kama duwana haween weeye. Inay cilaan saarsadaan baa u dhiman. Cilaan wax rag lagu tilmaami karo oo walaal lagu tilmaami karo oo muslim lagu tilmaami karo maaha wallaahi. Saa 6 bilood baa walaalahood la garaacaya, 6 bilood nin walaalkii la garaacayo hal gantaal la ridi karin. Ka waran gantaalna haystaa? Ilaahay maqaadirti gantaal wuu haystaa. Haddii la dhihi lahaa sida Soomaalida kale waa bilaa gantaal, waa wax la gartay wey, laakiin gantaal bay waa haysataa, gantaal boqolaal gantaal bay haystaan ay maanta diri karaan oo ridi karaan. Laakiin mee ninkii geesi ahaa oo la dhihi lahaa maantayto? Waraa wiil baan daawaday ku jira, wuxuu ku jiraa kaan buu ku jiraa ku yaalla Yeman. Wiilkan luuqadda uu ku hadlayo kaanahu ra'iisul wasaare Xamse oo kale wey. Luuqadda uu ku hadlayo waa luuqadda Xamse oo kale wey, sida ra'iisul wasaare Xamse oo kale uula hadlay. Wuxuu leeyahay, see ku dhici kartaa buu leeyahay lacagta aad football ku bixinaysaan, ciyaaraha ku bixinaysaan, ciyaaraha Carabta meeqa ku bixinaysaa? Cristiano Ronaldo meequu ku kiraysay? Cristiano Ronaldo meequu wiigii keliya wuxuu qaataa? 5 malyan buu qaataa ninkaas Cristiano Ronaldo oo gaalka 5-ta malyan siinayo, walaalkiisna lala dhacayo gantaallada. War meeshan waddan muslimkaa ma jirin. Annagu Soomaali haddaan horta Ilaahay baan leenahay maahe. Waxaan Carabta wada kale khamiiska waaweyn leh kulli iyagaas ruufiyaana, kulligood iyagaas ruufiyaana kulli. Hadda dagaaladii Bariga Dhexe ka dhacay, nimankan Masaarida waagi ay la dirirayeen halkan Yahuudda ay la dirirayeen, isla iyagaas jebiyey, iyagoo aan cid kaleba jebinba. Ninkii kale geesiga Saadaam Xuseen 40 gantaal buu ku riday, 39 gantaal buu ku riday. Gantaalka 40aad ku rida buu yidhi, waa la waayey waddan Carbeeda ku rida. Ninka kale geesiga wuxuu ahaa Mucamar Alqadaafi buu ahaa. Qadaafi isaguna geesi kale u ahaa. Marka hogaamiyaasha Islaamka ah waxaa ka dhammaaday leadershipka geesiga ahaa. Hadda cunugii yaraayo Sacuudiga ahayo Binu Salmaan miyaa dhihi jiray, dhaxal sugaha, waa kan wuxuu yidhi magaalooyin dhan buu yidhi waxaan ka dhisayaa dalxiisyaal baa dhisayaa, dalxiisyo. Wa dhaqaalihii bay fahmeen, dhaqaalihii bay fahmeen, waayo iyagu is og yihiin inaysan rag ahayn. Ogowna markii geesinimada adduunka loo qaybiyey 9, 10 loo qaybiyey 9, nimanka Carabta la siiyey kuwaan khamiiska qaba maaha, waa Yamanta weeye, Yaman weeye. Wiilka Xajaaj bin Yuusuf uu weydiiyey, yidhi geesinimada sheeg buu yidhi. 10 markuu Ilaahay u qaybiyey buu yidhi, 9 Yaman buu siiyey Ilaahay, halna wuxuu siiyey caalamkao dhan buu siiyey. Marka Barigaa Dhexe waxba idinkama jiraan, Barigaa Dhexe naagaa idinka xiga, iska ilaawa.
Walaaloodna aan maalina u hiilin karin oo waxba gaarsiin karin oo aan u hiilin karin oo ciidan aan geen karin. Maalin walba waxay soo sawirayaan gantaallo, waxay soo sawirayaan balaayay soo sawirayaan. Inta safaaradaada la duqeeyey waxaa leedahay gantaal baa soo ridaya. Adduunka xagee ka shaqaysaa? Gantaal baa soo ridaya. Gantaal markaas markaa gantaalka soo rido, gantaal baa soo ridaya, waxaan ku soo ridayaa gantaalka cadow ayaa u shishaysaa, gantaal baan berri kugu soo ridaya. Waxaas ma dagaal baa? Xagee ka shaqey? Waxaa siyaasadooda ku wareerara Carabta iyo nimanka. Waa niman Ilaahay lacag iska siiyey weeye oo barwaaqa iska siiyey. Annaga Soomaali haddaana barwaaqada waa ku kibirnaa. Lowla annagu barwaaqadaas kale aan heli lahayn oo cagahayga ku istaagi lahayn, mar horaan dagaalami lahayn. Soomaali haddaana mar horaan dagaalami lahayn oo qolown baa iska weerari lahayn. Qolown madaxweynaha iyaga intuu waasho, Soomaalidu moogta dadka barwaaqada xajiye maaha, madaxweynaha iyaga intuu waasho oo wareero baan waddan kale isaga duulaan tegi lahayn, ama Kenya ku duuli lahayn, ama Etoobiya ku duuli lahayn, ama Carabta laftirkooda Yeman baa ku duuli lahayn. Yeman dhul bay naga haysataayo, jasiirado waxaa jira ee naga haysato ee Soomaali ka haysata baa jira. Waxaasaan doonan lahayn. Haddayn waxaan doonanna jeish baan samayn lahayn muslimiinta, markaasaanu waxaan ku biiri lahayn, ii sheeg, hadda waxaan ay leeyihiin NATO kale, ciidamada NATO kale ay leeyihiin waddamada muslimiinta kale, waxaan u samayn lahayn shabakad ama intaan magac u bixino difaaca islaamka oo kale aan dhihi lahayn. Soomaali ma joogayo inuu wax un qasam maahay. Soomaali isagu qola aan la shaqayn jiray oo Turkiya baan Soomaali badan u keenay, moogta. Waxay ku leeyihiin Soomaali waa dad very smart. Waa runtood, Soomaalidu waa dad very smart. Soomaali sida laba shay uu ku kacaa, shay saddexaad kuma kaco. Maanta oo dhan wax kala akhri oo in qabiilkiisa lasoo weeraro wuu kacaya. Hadduu xataa shiikh yahay wuu kacaya, hadduu shariif yahayna waa kacaya, iyo in diinta wax laga sheego. Soomaaligu labadaa waa ku kaca, kama kaftamo. Soomaaligu labadaas waa ku kacaya. Marka Soomaalida waa dad aad u smartiya wey, laakiin Carabtaan halkan waxba idin kama xigaan. Xalayna waxay rideen waxaa maa qudaar bay rideen xalay, qudaar bay rideen. Anigu markaan arko waxaa soo xasuusta nimanka Isaaqa, Muuse soo qaba garaadada kuwa Isaaqa Muuse Bixi baa leeyahay, Muusow ciidanka fasax, fasax ciidanka, Muusow ciidanka fasax kuwa leh. Hadda Muuse muxuu fasaxayaa? Ma ciidan buu meesha hayaa? Ciidankii maalin baa la diirtay, hubka waa laga qaatay, dhaawacoodii, meedkoodii, wixii maxaabiis baa laga dhigay, wixii Hargeysa shacabka tunsaya. Muuse ciidanka fasax bay leeyihin. Hadda Muuse Bixi muxuu fasaxaayo haya? Hadduu hayo sooma fasaxeen, ma isagaa soo jabay lahaa, soo carari lahaa hadduu hayo. Niman waxba hay baa leeyihin, Muuse ciidanka fasax bay leeyihin. Marka xalay wixii la fasaxay waxay ahayd ciidanku, Muuse ciidanka fasax. Hal gad 100 gantaal baa la riday, habar Yuhuudana ma dhiban. Adduunka xagee ka shaqeysaa? Caqligaa Soomaali ma yeelaysaa? Marka wixiiba Kuwait baa lagu qarxiyey. Kuwait markay dul marayeen gantaaladii baa la qarxiyey. Kuwaitna ogow, fiir, waa waddan muslina wey. Waddanka Kuwait waa waddan muslina wey. Gantaalada Israa'iil u socotay buu qarxinaya. Soomaaliya intaad taqaaneen waa dhaaftay baashu. Inta aad taqaaneen baashu waa dhaaftay. Bariga Dhexena wax ka soo cusboonaanayo ma lehe, ishaa ka daawada. Annaga waxba nagama gelina. Carabtaasna hadday qiimo leedahay, walaalahooda Falastiin ha u heliso. Falastiin, nimankan Falastiiniyiinta la dhaho ha u heliyaan. Intaa keliya waxtar ha u noqoto. Nimankaas walaalahay waa dhiban yihiin, iyagana Ilaahay dhibaatada ka saar. Kolleyba dee dowlad ma nihin, laakiin Yuhuud u raaci mayno. Annagu dowlad maanta awood leh oo la dhahayo Soomaalida Falastiin ku daawatay dhibaatada ma jirto oo nalagu eedanay. Waa ogyihiin shacabkooduna waa na jecel yahay. Soomaalida waa jecesha oo Soomaalida way jecel yihiin shacabkooda. Video waa naga sii shargareeya. Wararka bariga iyo bartamaha baa idinla wadaagayey. Hadda kadibna barnaamijka waxaa u samaynaynaa xaaladda dalka uu marayo xilligan oo kale. Waa xilliga Soomaaliya salaadda maqribna laga soo baxo, salaadda cishahana la sugayo. Carabi naf male, mame Carab naf male. Hadda ka hor hal qisaa idinkugu daraya. Xabsi baa anuu ku jira baa nin Liibiyaan i dilay. Intaa mid reer waqooyi isdagaalnay baa saxan ku dhuftay, saakii baa dhiig ka yimiyo, markaasuu halkaas iigu dhegay. Marka Soomaalidu waxay u bartay markuu u la dhaco oo laba olood ku dhuftay, waxay dhahaan laa ilaaha illa Allah, wallahi anaa muslim, ah muslim, laa ilaaha illa Allah. Waa mowta. Waxa ay tiri ninka maalin walba muslim muslimka bartay maanta bir uga dhig. Ashahaadu yiri taqul laa ilaaha illa Allah, wallahi ana maa yaquul, wallahi cadiim baa ana maa yaquul. Maalin iyo habeen buu garaacay ninkii, maalin iyo habeen buu garaacay, maalin iyo habeen buu garaacay. Weligay qisadaa ma ilaawo. Ma markii dambe markuu tabcaan iga dhigay, bannaanku igu xirxiray, suu ii garaacay, ii garaacay, ii garaacay baa gudaha liigu soo xaray. Waa ii yimi, taqul laa ilaaha illa, wallahi ana maa yaquul baa ma dhahayo. Waa maalin dambe ii yimi, taqul laa ilaaha illa Allah, ashahaado, wallahi ma ashahaadanaya baa. Maxaa dhacay?
Waxaan ku yidhi, horta adi waxba kuuma qabo, anaa waddankayga ka yimi, laakiin waa kuu sheegayaa baan ku yidhi sababta. Maalintii afraad weeye, dembiga yaa galay baa tiri, anaa galay baa idhi. Waa i garaacday, way ay leedahay laa ilaha illa Allah dheh. Waa ku ogahay kuwaan markaa ul ku dhufatay tiraa bay dhahaan laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, anaa Soomaali tacbaan kuma dhahaya baa idhi. Waa waddankayga waa burburay, dalkayga waa burburay, Liibiya ma imaadeen, gaaja ima keenin, laakiin lowlaa waddankaygu yaa hagaagsanaan lahaa, adiguna ul igumaada dhufateen. Adigana nin maskiin oo maxbuus oo kuu xiran ba waxaad haddaad naxariis Ilaahay raadinaysid, haddaad naxariis Ilaahay raadinaysid ama aad is leedahay laa ilaaha illa Allah, kelmaddaasa qalbigu ha kugu qabow, dee qof islaam ah oo maxbuusa ulkumaada dhufateen. Waa dhamaynaya, haye, wararkii baan teebinaya, leefa ku jira isugu. Haye, haye, ogsoo dabagelaya. Marka ninkii sidii markuu usha igu dhuftay waana usha ku yidhi, anigu ma ashahaadanaya ku iriyo, waxbaan kuu sheegayaa, dadka islaamkaana usha ka daa, dadka waa maxaabiis, qofkii dembiga ah annagoo Soomaaliya sheegayna, yaa dembiga galay? Hebel baa galay, hebel garaac. Laakiin usha ah halkaa intaa ka soo bilowdid ilaa ay halkaa aa geenaysid baan ku iri, oo dadku markay dhahaan laa ilaaha illa Allah, oo mid xanuunsan ku jiro oo mid tabcaana ku jiro. Maalintii dambe wuxuu bilaabay, waagaa sigaarka cabbi jiray, inuu ii keeno baaka sigaara. Waana sheekaysan jiray, huwa rijaal buu dhihi jiray, yaa Yacquub, huwa rijaal, tacaal. Marka waddanka iyo meesha wacyiga maraya iyo markii dambe ninka caadi buu noo soo dhexgalay. Dee Soomaalidu ninka way ka baqaysaa, haddana waa isliidaysaa. Adduunka la isma liido, meelay liidnimo ka shaqaysa ma jirto. Oo adduunka liidnimo qof xataa Ilaahay baa kuu caroonaya. Inta hadday kaa go'ayso wax saxa ku dhimo, wixii ducufnimaana marka hore ka tag, ducufnimada marka hore ka fogow, ducufka iyo shuqul dumarka marka hore ka fogow. Adoo nin ah wixii ku liidayo, ninnimadaada liidaya, marka hore ka fogow, laakiin wixii ninnimadaada kor u qaadaya ku dhimo hadday intaa kaa go'ayso. Ninkii adigu markii dambe isfahanay, xabsigii dhibkii badnaa waa naga daayey, laakiin waxaan dareensiinay in qof ashahaadanaya uu ul intuu ku dhufto markuu yidhaha laa ilaaha illa Allah inuu iska dhigay inay naxariis kusoo degto. Dadka marka hore u naxariiso oo maxaabiista u naxariiso oo maxaabiista marka hore dhibaatada ka daa oo maxaabiista hadda fiiri, xabsiga Muqdisho baa waxaa laiga soo sheegay dhibaato fara badan. Dhowr jeer baa ka hadlay. Dowladdu saddex meelood arrin iskama saarta xil, dowladuhu iskama saaraan, walow Afrikaba ay tahayba. Xabsiga ninka markuu yahay maxbuus waa boqolle dembi galay, bahdil ma istaahilo, laakiin in aqoon ahaan, xirfad ahaan loo dhiso, wakhtiga looga faa'iideeyo, uusan isla hadlin, stress qaadin, waali kale ka soo qaadin xabsigii, oo hadhow markuu bannaanka usoo baxo uusan waxlayn. Inta xabsiga lagu hayo waa in looga faa'iideeya. Waxaa dhacday hadda xabsiga Muqdisho dhibaato fara badan baa laga sheegaya, walow maalin dhow ay maxaabiista hadda gadoodi rabto, maxaabiistii hadda inay gadoodi rabto. Dhowr jeer baa barnaamijka ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay. Maalin dhowta maxaabiistii baaba la baaray. Waxaa la yidhi ninkaa Yacquub xogtii ninkaa u gudbiya. Maxaabiista inta la baaray baa tooshlayaasha xumaaya warka kusoo gudbin jireen laga qaatay. Waxaa dhibaatada samaynayna waa nin maxbuus ah oo 25 sano ku xiran baa meesha maqaaxi ka furtay. Maqaaxi baa uga dhex furan, askartii buu laaluush siinaya, ciidamadii wuxuu siiyaa laaluush. Xabsiga dhexe ee Muqdisho maqaaxi buu ku dhex leeyahay, qol buu degan yahay, laba naagood buu ku qabaa. Biqudratillah, qol buu degan yahay, laba naagood buu ku qabaa. Waa xabsiga Muqdisho. Bal ninkan labada naagood qaba, dowladdu dhowr jeer baa ka hadlay. Dowladdu meeshii bay tagtay, nink maxaabiistii aniga xogta ay siinayey bay telefoonadii ka qaaday. Halkaa waxaa ka cad marka taliyaha xabsiga iyo ninkaana wada shaqeeya, taliyaha xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo ninkaana wada shaqeeya, Al-Shabaabka ah oo xukuman oo 25-ka sano ku xukuman. Ninkaan 25-ka sano ku xukumanna meesha maqaaxi buu ku leeyahay, ganacsigo dhan sigaarka isagaa gada, xashiishka isagaa gada, xashiish buu gadaa oo wallaahi xashiish caadiyu gadaa, oo sigaar buu gadaa, oo wuxuu gadaa, ii sheeg, bariis iyo hilib buu gadaa, oo cunnada raashinka maxaabiista loo karinaya isagaa la siiyaa. Lacagaha xataa shabaabka, kuwa shabaabka meesha ku jira, lacagaha isaga ugu soo diraan, wuu siiyaa. Askari markaa tahay oo dowladdu ku xukunto, isagaa beerkaa garaacaya, isagaa meesha wuxuu ka yahay sargaalka ah. Kii dowladda ahaana, kii dowladda ahaa oo maxbuuska ay dembiga soo galeen, ninka Al-Shabaabka waa xabsiga taliyaha kaa baa garaacaya. Maha Salaad barnaamijka mar baa kala hadlay oo nabad sugidda kala hadashay, haddana dee waad iyaga ay shaqada ka tageen.
Hadda Sanbaloolshe hadduusan ka gaarin, maxaabiistii waa gadoodaysaa. Xabsigaana markay dhibtaan dhacday waxa way xilligii dowladdii Farmaajaha la galay, Al-Shabaab baa gashay. Odayga kale oo Taliye Shub la dhaho, maartay Taliye Shub, fiidiyowgiisa hore daawada. Fiideo waxaa jira uu reer Baydhabo kula hadlay, uu leeyahay: "Aniga waxba idin kama qaadano, markaan dalalka Islaamkaa tegey baa wax Ilaahay siin karo baan ii sheeg baan gurye ka dhistay." Taliye Shub maxaabiista wuu gataa. Odaygaas Taliye Shub la dhaho iyo ninka xabsiga haysta Baasuuka way isfahansan yihiin. Labadaani waa saaxiib, way isfahansan yihiin. Kan Al-Shabaabka ayuu meesha ku jiro magaciisa Maxamed baa la dhahaa. Kan Al-Shabaabka ayo Maxamed la dhaho 25-ka sano ku xukumanna wuu la shaqaystaa iyaga. Saraakiisha xabsiga joogtana ninkan Al-Shabaabka waxooda u tuuraa, sigaarkii isagaa gadaya, cunadii isagaa gadaya, wax walba isaga soo marayaan. Wax xabsiga dhex magaalada Muqdisho. Odayga Taliye Shub markuu reer Baydhabo la hadlay uu leeyahay: "Ani waxba idin kama qaadan, markaa meelaha tegey baa Ilaahay wuxuu siin karaan dhista," markuu leeyahayna odaygu waa runtiiso. Dee maxaabiistu gataa, wixii Ilaahay siiyana guryuhu ku dhistaa. Odayga Taliye Shub la dhaho weeye. Odaygu waa xariif weeye. Xogtiisa hadda markaa maxaabiistii anigu sallay baa ii sheegay oo dhan odaygu taliyaha asluubta waa qaraabanaya, waa shaqaysanaya. Odaygu aad buu odaygu shaqaystaa. Oo odayga xabsiga waxaa jooga nin la dhaho Baasuuka oo xilligii nabadii nolol ay wada ahaayeen, isna wuu shaqaystaa ninkaas Baasuuka, isagana la nin shaqaysta wey. Hadda shalay marka xabsigii bay galeen, waxay dhaheen ninkaan nimankaana maxaabiista Yacquub siisaa xogta baa baarina. Way baareen, moobilada yaryaraa ee tooslayaasha bay ka qaateen. Anna maxaabiista ayaa iga soo dacwoonaya waalidkood baa waxay leeyihin: "Eedow, noo hada." Hooyooyinkood waxay leeyihin: "Noo hada." Wallaahi waxaa ku jirta maxaabiis qaar anigu soo xiray baa ku jira, qaar dowladda Cabdullaahi Yuusuf anigu Bakaaraha ka soo qabtaa ku jira oo wallaahi tii Sheekh Shariif baa ii sheeg markuu xukunka dhamaystay lama sii dayn, oo tii ii sheeg Xasan Sheekh lama sii dayn, oo tii Farmaajo lama sii dayn, oo tii xataa Xasan Sheekh lama sii dayn. Waana maxaabiis wey xiran wey. Anaa Bakaaraha ka soo qabtay, anoo askari iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa ragaan Bakaaraha ka soo xirxiray oo argagixis ahaan aa usoo xirxirnay meesha ku xiran oo xukunkii dhammaystay oo aan la sii dayn baa jira. Muxuu ku xiran yahay marka? Qofku waa la xukumay 5 sano, 6 sano, 10 sano, daadhow markuu xukunkiisa dhamaystay la sii daayo. Dhaqaalaa laga rabaa marka, dhaqaalihiina ma hayo ninka maxbuuska ah. Shalay baa askari la khalday oo lagu shaqaysanayay buu ah. Qaar waxaa laga yaabaa reerkooda inaysan ka warhaynba, ileen waagi Cabdullaahi Yuusuf dadka aanu xirxirnay dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay aaminsan in wiilkooda dhintay. Ma been baan sheegaya? Haa maya. War anaa gacanteeda kuwa aan ku soo xiraa ku jiraan ku idho, wallaahi nin ka mid ah adaa ana xiray buu yidhi waagii aad la socotay buu yidhi, ninka la dhaho ninkii Darwiisha dhintay, reebicdiyahanka oo nabad sugidda gobolka Banaadir haystay, Darwiish wiilashii la socday baa ahaa gala Bakaaraha. Raggii aan Bakaaraha ka soo xirxirnay oo Al-Shabaab ahaan u soo xirxirnay baa hadda ku jira. Mid ka mid ah anaa la hadlay oo yidhi waagii sida naloo xiray buu yidhi, ilaahay hadda waa xirannahay buu yidhi. Waxaa layga rabaa buu yidhi lacag laaluush 3000, 4000 aan ku baxo. Dembigaa dhow yaa qaadaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Isagaa dadkan u dhaartay, maxbuus Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhaartay. Laakiin ragga la shaqaynaya waxaa la rabaa inay dembiyaasha yaryar oo kale asturaan oo dadka ii sheeg si lilahi ugu shaqeeyaan. Waayo madaxweyne wax anigu waxba ka ogeyn baa laga yaabaa. Maba ogaba anaa ku dhahay, ma Etoobiyuu la dirira, ma Kenyuu la dirira, ma ii sheeg ma Shabaab buu la diriraa, ma Dani Dibiruu la diriraa, ma Sheekh Shariif buu la diriraa, ma Sheekh Caldheeruu la diriraa, ma miidiyuu la diriraa, ma baarlamaanku la diriraa. Waa Soomaaliya haddii madax lagaaga dhiga caadi oo waalaysa, caadi baa stress u qaadaysa, dharka caadi u turaysa haddii Soomaaliya wax lagaaga dhigo. War maxay tahay madaxweynaha? War anoo beejka yarka ii furan yahay baa seexan la oo intaa 50 fariimood, 50 barnaamij, 50 howl, 50 war baa kuu soo dhacaya oo intaba haddana muhiim yihiin oo sax tahay in laga hadlo oo dadkii loo soo gudbiyo, la dhaho wacyigaasi wacyigaasaa soo kordhay haddana. Marka maasha Allah, Yacquub Siyaad oo wararkii idiin soo gudbinayay weeye iyo dalku meesha maraya. Dalkayga Allah inoo hagaajiyo, madaxdana Allah inoo hagaajiyo. Shacabkuna inay dowladda ka baqaan maaha, waa lagu cabsi gelinayaa. Hadda dowladda waxaa lagaaga dhigay, dowladda waxaa lagaaga dhigaya Hawiyaa lagaaga dhigaya. Berri buu tegayaa kan mid Daarooda imaanaya, dowladdii dowlad Daarood baa haddana laga dhigaya. Annaga marka dowlad Daarood iyo dowlad Hawiye waxaan ahayn waa ku dhex jirna mala miya? Bes intaasaan u dhibaatoonayna. Dunida intaasaa naga reebtay. Dunida waa labadaa shay wey, dowlad Daarood iyo dowlad Hawiya naga reebay. Wax kale dadkii kama reebay wax kale, waayo kii wax mucaaradaya qabiil wax ku mucaaradaya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud khaladaadkiisa wax badan baa laga qaban lahaa, laakiin kii meesha soo fariista wuxuu leeyahay waa Hawiye. Daawiye uu taageero keliya.
Hawiyihii maanta wuxuu ka helayaa taageero fuul ah. Waxa uu leeyahay warninka waa laandheere, waaba noo shaqaynaya, qolooyin badan buu ka qaylisiyey, qacdaas wadaayay ninka noo daayaa leeyahay. Marka aragtida ku salaysan mucaaradka ku salaysan qabiilka isaguna wax faa'iidaa ma soo kordhiyo ilaa qofkii la mucaaradayo qiimo u yeela. Qofkii la mucaaradayay unbuu shacbiyad u yeelaya, reerkiisa dabada sii gashanaya, laandheeru noqonaya ninka nin laandheeraa buu noqonaya. Hadda anugu maxay marka keliya aan difaac helo waa maxay? Waa markii la dhaho Ciise Axmed maa ninka aamusaan. Ciise Axmed waxay dhaha maxaa ida tusay idinku kuwiina ma aragtaan annaga kan meeshaan ka hadlay un maxaa ida tusay? Markaas Ciise Maxamuud ku baraarugaan. Wallaahi uma wallahi inta kale ma aragta, inta kale intaa u tagtid maanta dhan ay ku soo diri kartaa, waxaa dhihi kartaa wuxuu la socdaa Xasan Sheekh buu la socdaa, saasuu sameeya, maanta dhan waa iga horkeeni kartaa. Laakiin markaa taa Ciise Axmed oo ninkaasi idinku idii ah, markaas kule waraa idinkaba kuwa idiin hadla. Markaasaa waxaa arkaa kuwa Ciise Axmed ee difaacaya baa la ii soo diraa marmar. Marka aragtida ku salaysan qabaliga qofka aad markaa mucaaradaysa taageera u yeeshaa, laakiin aragtida ku salaysan mucaaradka ku salaysan qofka waxa uu khalday iyo waxa uu saxay, markaas adiga laftirkaaga dadku ay ku aaminaya inaad wax sax ka hadlayso, wax sax. Hadda anu kuwo badan baa jecel yihiin inaan Deni markaa mucaaradaya Cismaan Maxamuud dhankooda ka maro. Waa run inuu nin Cismaan Maxamuud yahay, annaga wax ugu dhiibanay, laakiin hadda dembiga Cismaan Maxamuud oo dhan ninkaan lama qabaan. Ninkaan isagaa ganacsada iyo tuuga oo dadkii bilaa canshuur inay yihiin oo waddankii dhaqaalihiisi burburayo, maanta Puntland inay gaajoonayso oo intaasoo dhan waxay Cismaan Maxamuud la qabaan ma ah sida saxda. Waa in marka dadku way wada arkaan, dadkiina hadday wada caqliyeysteen. Hadda gobolka Bari guux weyn baa ka jira, Gaalkacyana guux weyn baa ka jira. Nugaashu marka hore albaabada ka xiratay, Nugaal meesha ahayd marka hore albaabada ka xiratay oo tiraa na soo gelay annaga wiilow. War fiidowgaa sii shargareeya. Afayeenkii YouTube-na waa furtay, meel fiican buu hadda ii maraya, wuxuu ii marayaa 29,000 buu ii marayaa. Siyaasiyiinta waxaa ugu subscribe badan Farmaajo, wuxuu haystaa 19,000. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu haystaa 18,000. Khayr 7,000 buu haystaa. Deni Dibiro 4,000 buu haystaa. Sheekh Shariif wuxuu haystaa 8,000 miya meelahaas. Anaa ugu laandheersan, 29 baa maraya, 29,000 baa maraya. YouTube-kana ha laga dhiso. YouTube-ka waxaa ku qortaa Yacquub Siyaas, subscribe dhag dhag. Taleefanada guriga kuusii yaallo dha xataa ka saar saar. Ma ilbaxaysaa sida maalin kasta xilidi kugu sheegay. Taleefanada guryaha kuu yaalla, guriga kuu yaalla yaallo dhan ka saar saar. Hadda page-ka Xasan Sheekh Maxamuud markaa halka milyan gaarsiinayay baa intaan dhalinyaro sameeyey group, waxaan ku yidhi page-ka madaxweynaha waa ceeb, madaxweyne 700,000 wata. Marka xataa gaaladu fiiriso maarata ama Carabtu fiiriso ama waddamada kale fiiriso, waxaa leeyahay Soomaalidu yara ma 700,000 ba, madaxweynadu waa 700,000 haystee, war ninka 1 milyan gaarsiiya. Qaabkee u gaarsiinaya baa layidhi. Dhalinyaraa abaabulay marka xaafadaha Garowge, tusaale ahaan waddada dheer oo kale, jidka 30-ka oo kale, dadka galab kasta maraya ama dadka areada jooga oo dhan inay teleefonkooda madaxweynaha ay uga saaraan follow u dhahaan. 2 bilood gudahood baan 300 iyo maasaada ku gaarsiiyey. Hadda wuxuu marayaa 1 million buu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa gaarsiiyey, waana u sheegay habeenkii markaa gaarsiiyey, waxaan ku yidhi yaan qolo kale wax kaaga cunin, intay kuu timaado qolo kale yee ku dhihin annagaa ku gaarsiinaye ama anaga Yacquub soo dirnay. Layma diro, anaa isdira anugu, been weeye. Anaa ku gaarsiiyey. Waa ila farxumaatay madaxweynihii Soomaaliya haystaa, wuxuu haystaa 700,000, 1 milyan. Hadda madaxweynihii waa ka dhis. Marka odayga ka dhisa hadde weligaa iska dhisi jiray, odayga YouTube-ka ka dhisa oo 100,000 xira, xaafadaha ka saar saara iyo taleefanada kale ay haystaan ka saar saara. Saa waxaa idinkugu sheegaya waa daalanimayo saan meeshaan jaamacad iskool caadiya idin furo wey, ka saar saara. Oo xataa fiiri idinku systemka markaas aad la shaqaynaysaa ma taqaanaan. Qolyaha Nabadii Nolol anaa la dagaalami jiray, i weydiiye. Mid kasta shan magac buu leeyahay, shan ciwaan buu haystaa oo shan magac buu leeyahay. Shantaas waxbuu ka shargaraynaya, shantaa waxbuu ka shargaraynaya, oo shantaas waxbuu ka walwalaaqaya, oo shantaas ii sheegay wuu kaa caayaya, oo shan ciwaan buu kuusoo qaadanaya. Waxaa laga wadaa quwad jabin. Markii shan qof oo kale tusaale ahaan ay kuusoo qoraan waryaa kan wuu waashay, marka dambe waa isfiirinaysaa, waxaad leedahay waryaa waa waalatay, adaa waashay, yaa ma caafimaad qabtaa ama macalashaan group bay saaran yihiin, waa laguu soo heshiinaya, waxaa leeyahay aan ka dhaansanno. Markaasaa wixii baa lagugu celcelinaya, been baa sheegaysaa. Markaasaa waxaad leedahay new kaalay warka dib u dhegeyso, haddaa warka ama been ahaa aa sheegtay, bal dhegeyso warkii. Heerkaasaa lagu gaarsiinaya. Miidiyu moogta waa meel khatar badan, siyaasiyiintuna ma yaqaanaan, dadkuna ma fahmaan oo ka baqaan. Lagama baqo baalkan ka hadla, baalku waa bahal caadi, way uga baqaysaa. Halka kaamirada dhigo, Hadhow see u khudbayn doontaa haddii ummad aa hor istaagto? See u khudbayn doontaa hadhow? See dad ula hadli doontaa hadhow? Ii sheeg, haddii ii sheeg ama NGO ama meel lagugu casmo fagaaraa, see uga hadli doontaa? Hadalkaa lagu barta, xataa ciyaalkaaga hadalka bar, kaamirada intaa hor dhigto bar. Anu mid yar oo ii jooga waa bara, waxaan dhawriyaa shaqada adaa iga dhexli doonee. Saan u hadal, mashruuca ka hadal, ama sports ka hadal, ama siyaasad ka hadal, ama wax ka hadal. Bal horta hadal, hadal, bal hadalka halkaa ka baro. Hadda wuu fiican yahay, wuu daldalmaya, aad buu hadda u hadlaya. Marka idinkuna ciyaalkiina bara inay hadlaan. Inay dad caayaan waa khatar, laakiin inay wax soo gudbiyaan ku talabiyey, inay wax soo gudbiyaano hadhow qofkii gentleman buu noqonayaa, ummad oo dhan la hadli kara oo dadka dad fikir ka bedeli kara oo wax abaabuli kara oo macna ku dhex jiro. Laakiin qof iska soo kacayo, iska seexanayo oo waxun dhegaysanaya, isaga la dhegaysanayn, isaga qofka la dhegaysto wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan iyo barnaamijka intaan ku kulmi doono, waa ninkii Yacquub Siyaada. Guulaystaada leeyahay.